Barwaaqiyooda la gaadhoon bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay. Heleloy heliyalayelooy bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaa soo bidhaane bishaare waa bilkhayre. Baloley cidii taqaanay hadday dhaanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد نبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan soo joognay Nabilaahi Aadam calayhi salaam iyo sheekadii madaxdii dunida qaarkood oo meeshan soo mareen oo maaragtay ka soo fakatay sirtaasi, oo ugu dambeeyay aan ka sheekeynay George Bushkii weynaa aabbaha ahaa, inuu yiri waa halkii aadanaha dhan oo ka soo askulmay inaa jooga ayaan ku faraxsanahay. Haddaba waxaa jirta asiga ka sii hor lixdamaadkii aan tagna marka 1963kii dalkan Soomaaliya la yidhaahdo waxaa booqasho ku yimid nin la yidhaahdo Hubert Humphrey oo ah xogeeye arrimo dibadeedka dalka Maraykanka ahaa. Booqasho rasmi ayuu ku yimid halkan 1963kii bay ahayd. Haddaba xafladiisii sagootinta kolkuu noqonaya habeenkii cashada loo sameynayay, khudbadii uu jeediyey ayaa iyadana waxaa ka mid ahaa: dalkan yar ee Geeska Afrika ku yaalla ee Soomaaliya la yidhaahdo waa halkii dunida oo dhan ka soo aasaasantay, waana halka sannadaha 2000 noqon doono mustaqbalka dunida noqon doono ee loo soo howltegi doono. Bimacnaa ka soo tag, madaxweyne kaleoo ka sii horeeyey ayaa jira oo asna la dhihi jiray Ronald Reagan. Asna wuxuu sameeyey barnaamij la yidhahdo, mashruuc la yidhaahdo Star War. Mashruuciisii markuu dhammaado dagaalka xidigaha, inuu hawada dhexe oo ku sameeyo atmosferka ay ku samaystaan saldhig ciidameed ay ku sameeyaan. Barnaamijkii markuu dhammaaday, khudbadii xafladda ahayd oo ka jeedinayay buu wuxuu yidhi: dunida waxay imaan doontaa xilli biyaha ay noqdaan gabaabsi ay noqdaan oo biyaha loo doonto halkii dunida oo dhan ay ka soo askumantay, ay ka soo aasaasantay, oo ah dal yaroo ku yaalla bariga Africa ee la yidhahdo Soomaaliya. Halkaas in biyaha loo doonan doono oo waa halkii ay dunida oo idil ka soo askumantay ayuu yidhi. Sidaas lamida madax fara badan oo dunida ay sirta noocaasi ka soo fakatay. Haddana waxaa markii baaritaan ay sameeyeen nimankii journalistiyaasha ahaa ee investigative journalistiska la yiraahdo, waxay soo ogaadeen gebigooda inay maaragtay si uun ku baxeen, mid maaragtay xanuun uun ku wada baxeen ayaa lasoo ogaaday. Qaarna weli ay xanuunsan yihiin oo aan la garanayn waxay ku dambeeyaan. Bimacnaa sirtan ayayba diidan yihiin inay shaacdo oo dunida ay ogaato inaynu nahay innaga asalkii aadanaha inaynu nahay. Maxaa haddaba loo diidan yahay? Waxaa loo diidan yahay wax badan ayaa loo diidan yahay. Waxaa soo baxaysa isku duubnidayni hore ayaa soo baxaysa. Waxaa soo baxaysa, ma og tahay wiilow, gabadhay, ma og tahay dunidoo idil inaad qabsatay beri oo adiga aada hogaamin jirtay, halka maanta ee dunida ay joogto oo hogaamiyaasha dowladaha ugu waaweyn ay hogaaminayaan, sida Maraykanka kale u hogaamiyo? Ma waxaad ahayd adigaa ahaa kuwa dunida laga dambeeya, daawo loo soo doonto, qalab loo soo doonto, ciidan nooc walba haya. Maxaa lagu gaaray intaas xooggaasi? Waxaa lagu gaaray midnimo ayaa lagu gaaray, aqoon baa lagu gaaray. Aqoontii weli way jirtaa ogow, aqoontii weli way jirtaa ogow. Sheekadan way socotaa, taariikhdan waan soo ururinay, haddana waa wax kalena, qaar kalena waan haynaa. Maxaad u yaryaraysaa ayaa lee weydiiyey, dhalinyarada qaarkood soo weydiiyeen. Hadda ka horna waan sheegay, dhowr goor baan sheegay, aan ku celiyey sababta aan u yaryaraynaya. Dadka bini aadanka ah mental agekiisa iyo physical agekiisa isku mid ma aha. Qaar baa mental agekooda weyn yahay, physical agekoodana yaryahay. Bimacnaa waxaad arkaysaa inan yar ama gabar yar oo 12 jir ah, laakiinse xigmadeeda iyo fikirkeeda uu yahay 40 jir ama 50 jir oo kale u fekeraysa.
Oo talents ah. Iyo waxaad arkaysaa 40 jir, 50 jir ee u dhaqmaya sida maaragtay 15 jirka oo kale. Marka âge physical iyo âge mental ayaa la kala yidhaahdaa. Sidaa awgeed waan yaraynaynaa, waa gagaabinaynaa in yar in yar in yar in yarna wax badan baa lagu fahmayaa, ogow. Marka intaas ayaan ku joojinaynaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.